Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo xayiraadii Qaramada Midoobay ay ka qaaday ganacsadaha weyn Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Maleesiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Abukar Ashari.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayo xayiraadii Qaramada Midoobay ee ka qaaday ganacsada Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ahaa aasaasihii shirkadii isgaarsiinta Ex Barakaad, haddana loo yaqaano Hormuud Telecom, ayaa lagu qabtay caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa abaabulkeeda waxaa iska lahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maleysiya, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maleysiya, xubno ka socda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, aqoon-yahano, arday, haween iyo caruur. Waxaana dhammaan wajahooda ka muuqda siday ugu faraxsan yihiin xayiraadii Qaramada Midoobey ee ka qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waxaana madashaas intii socotay ka hadlay aqoon-yahano, culamaudiin iyo ganacsato, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sheekh Axmed Nuur Jimcaale anigu aqoon aad u badan uma lihi, fataraad yar baan kulanay. Intaan ka aqaano haddaan idinla sheergarayo waxaa weeye 1998kii, 1998dii ayaan waxaan ku kulannay Sheekh Axmed Nuur xafiiskii Barakaad ee Soomaaliya, isaga oo markaas caruurtiisa qaar ka mida ka keenay dibadda. Ayaan caruurtiisa waxaan u noqday macallin. Waxyaalaha aan xasuusto waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Nuur Jimcaale in salaada subax markaan dukanno uu noo iman jiray, oo aniga iyo caruurta iyo isaga aan ku sabcin jirnay Qur-aanka Kariimka ah. Laba jus oo Qur'aan ayaan ku sabcin jirnay. Qur-aanka waa korka ayuu ka xafidsan yahay. Sheekh Axmed Nuur Jimcaale wuxuu ahaa qof aad mutawaadic u ah oo very humble ah oo aan isla weynayn oo caadi noola sheekaysto. Intaa kadib shirkaddii Barakaad dhinaca serviceka iyo businesska waxay ka garab waday dhinac kale oo ah ummadda in wax la baro oo aqoontooda kor loo soo qaado.
Sacuudigaan deganaa, waxaan ku noolaa Riyaad. Waxaan ahaa xawaaladii Barakaad ee Riyaad qofkii aasaasay, mu'asaska ahaa anigu ahaa. Waxay ii horseeday ilaa iyo maanta in shaqadayda professionkaygu uu yahay inaan xawaalad ka shaqaysto oon ka ceesho. Mahadi ha ka gaadho sheekha, isagaa Soomaali fara badan indhaha u furay markii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay. Waxaa nasiib darri ahayd isagoo weli infrastructurekii ku jira ee dhisahaya shirkadiisii inay kobacdo oo Soomaali dhaqaalida wax ka qabato ayaa cadow gaalo gacanta ku dhigay oo dhibaatadii aad ogeedeen loo geystay. Laakiin waxaan dhihi rubadaarati naafica ayay ahayd.
Aniga waxaan ku soo koobaa hambalyo culayskii saarnaa laga qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay haddana ha kuu fududeeyo hawsha aad sii wadayso. Waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya wax allaaliyo wixii uu ka qaban kara sidoo ewelba wax uga qaban jiray, haddana inuu wax uga qabtaan ka codsanaynaa. Danyarta uu kaalmayn jiray inuu sidoo u kaalmayn jiray u kaalmeeyaan ka codsanaynaa. Hal abuurka ganacsiga uu wado in Soomaaliya oo dhan uu ku mideeyaan ka codsanaynaa.
Salaanto waa iga nabadgelaysa aan kaa nabadgalo. Marka wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: afshu salaama waadcimu dacaama. Dacaamka quudiya macnaheedu waxaa weeye xiriirkiina, connectionkiina ku dadaala intay tabartiina. Wasilu arxaama, qaraabada xiriiriye. Soomaali haddaan nahay qaraabaan wadan.
Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, hambalyo lagaa qaaday xayiraadii lagaa qaaday. Waxaanan leenahay sida marka hore ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayn jirtay, haddana waxaan kugu rajaynaynaa guul iyo farxad.
Bismillahi raxiim. Anigoo Cabdikariim Barkhadle Cigale, waxaan cabirayaa farxaddayda ku wajahan xayiraadda laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waxaan Eebe uga barayaa horumar iyo wanaag. Xafladda caawa halkan ka dhacdana runtii waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsanayd.
Raxiim, aniga magacayga ah Sakariya Cabdi Siyaad. Waxaan ku faraxsanahay xayiraadda laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale xafidahullah. Waana soo dhaweynana aniga ku hadlay magaca ardayda Soomaalida ee Maleeshiya.
Waa ku faraxsannahay haddaan nahay ardayda iyo mataqaanaa bahda ardayda oo halkan ku sugan xayiraadda laga qaaday shiiqa aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa.
Anigoo ah magacay Cabdulaahi Cabaas Cabdi Cali, kuna nool Malaysia, waxaan ka bartay jaamacadaha waddanka Malaysia. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynaynaa xayiraadda laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Isku soo duub, xafladan soo dhoweynta ayaa waxay qayb ka noqonaysaa silsilada xaflada oo lagu soo dhoweynayo xayiraadii Qaramada Midoobay ee ka qaada Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo mar qura ka wada qabsoontay meelo fara badan oo ka mid ah caalamka. Axmed Abuukar Ashaari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.